أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، وصلى اللهم وسلم وبارك على سيدنا محمد وعلى آله وصحابته الكرام أجمعين. قال الإمام البخاري رحمه الله تعالى ونفعنا بعلمه: باب التجمل للوفود. هذا midkani baabu mashruuciyati الtajamuli, isqurxinta jidaynteedii ayuu u baab yahay, lilwufuudi, limuqaabalati alwufuud, wufuudda qaabilidoodii in laysku qurxiyo inuu jideeyey nabigeenu sala allahu wasalam wabaaraka calayhi ayuu u baab yahay. Masalada uu doonayo meeshan inuu uga hadlo imaamu Albukhaari raximahu llahu tacaala, nabiga sala allahu calayhi wasalam sunnooyinkiisa waxaa ka mid ahaa marba qofku hadduu wafdi uu qaabilayo oo wafdi uu markaa u imanayo inuu qofku dharka ugu qurxoon iyo labiska ugu wanaagsan inuu qaato, saasaa ka mid ahayd sunnada nabiga sala allahu calayhi wasalam. Qaala alimaamu albukhaariyu raximah llahu tacaala: xadahanaa Yaxya bnu Bukayr, waa min baabi nisbati ilaa jaddihi, waa Yaxya bnu Cabdillaahi bni Bukayr almisriy. Qaala xadathana Leyth, waa Leyth bnu Sacdin almisri, can Cuqayl, Cuqayl bni Khaalid alraxaal, can ibni Shihaabi Zuhri, can Saalim bni Cabdillaah Abraqin, faataa biha bitilka alxulla, isku jooga xariirta ah wuxuu ula yimid rasuulallahi, rasuulka alle sala allahu calayhi wasalam, rasuulku u keenay. Faqaala, markaasuu wuxuu yidhi Cumar: yaa rasuulallahi, rasuulka ilaahayo, ibtac haadihi, tan iibso, taasoo alxullata, isku jooggan xariirka ah, fatajamal bihaa, xulladan isku qurxi rasuulka ilaahayow, lilciidi, liajli alciidi waalwafdi, ciidda iyo xilliga wufuuddu ay kuu imanayaan isku qurxi rasuulka ilaahayow sala allahu calayhi wasalam. Faqaala rasuulullaahi, rasuulka alle sala allahu calayhi wasalam wuxuu yidhi: innamaa, in kale maahane, haadihi, middan xullada xariirta ah, libaasu man, waa shaksi labiskiisii, shakhsigaasoo laa khalaaqa, wax nasiib ah, lahu, shakhsigaas aakhira uusan ugu sugnaanin. Qofaan ilaahay agtiisa ee aakhira aan nasiib u oolin ayaa xariirta labistuu yidhi nabigu sala allahu calayhi wasalam. Min arijaaluna ula jeedaa, waa ragga, ragga xaaraamay ka tahay xariirta inay labistaan. Ow amase innamaa, in kale maahana, yalbasu haadihi, xariirtan waxaa labista man laa khalaaqa lahu, qof aan nasiib ilaahay agtiisa aan ku lahayn, aakhirana aan nasiib ku lahayn, qofkaasaa labistuu yidhi nabigu sala allahu calayhi wasalam. Maxalu shaahidka marka uu ka deliishanayo xadiiska imaamu Albukhaari, qaala ibnulmunayiri, Ibnulmunayir wuxuu yidhi mowdicu tarjama, tarjamada meesha uu ka rabo sheekhu ka deliishanayo, annahu maa ankara calayhi dalabahu, nabigu sala allahu calayhi wasalam Sayd Cumar dalabkiisii kuma inkirin, litajamuli, isqurxintana uu ka dalbaday, lilwufuud, wufuudda markuu qaabilayo dharka qurxoon inuu nabigu qaato sala allahu calayhi wasalam, taa nabigu kuma inkirin. Walimaa dakara, wixii uu sheegana kuma inkirin. Wa inamaa ankara, wuxuu inkiray nabigu sala allahu calayhi wasalam atajamula, in laysqurxiyo, bi hada sinfi, noocan in laysku qurxiyo, noocaasoo almanhiyi canhu, ee la nahiyo, xariirtaa loola jeedaa. Nooca xariirtaahuu nabigu diiday bis, laakiin isqurxintii ma diidin nabigu sala allahu calayhi wasalam. Waa meesha uu ka wato deliilka imaamu Albukhaari. Fa labitha, wuu nagaaday, fa labitha, wuu nagaaday sayidinaa Cumar maa muddadii shaa Allahu, ilaahay uu doono. Uma markaa kabacdi arsala ilayhi, waxaa Sayd Cumar xaggiisii annabiyu, nabiga u soo diray sala allahu calayhi wasalama, bijubbati diibaaj, jubbad oo xariir ah ayaa nabigu sala allahu calayhi wasalama sayidinaa Cumar uu u soo hadiyeeyey. Fa aqbala biha bitilka aljubba, jubbaddaas Cumaru, sayidinaa Cumaraa la soo qaabilay, xataa ataa bihaa, ilaa jubbaddii xariirta ahayd rasuul allah, rasuulka ilaahay uu la yimaado sala allahu calayhi wasalam. Faqaala, markaasuu wuxuu yidhi sayidinaa Cumar: yaa rasuula allahi, rasuulka ilaahayow, qulta, waxaa tidhi, innamaa haadihi, middan xariirta ah, libaasu man laa khalaaqa lahu, ow innamaa yalbasu haadihi man laa khalaaqa lahu ayaad hore u tidhi. Uma arsalta ilaya, markaasaad ii soo dirtay, bi haadihi, xariirtan, xariirtan haddana waa ii soo dirtay, waa xaaraamna waa tidhi, oo qofaan nasiib ilaahay agtiisa ee aakhire aan ku lahayn ayaa labista ay tidhi, haddana waa ii soo hadiyeysay rasuulka ilaahayow. Fa qaala nebigu sala allahu calayhi wasalam markaa wuxuu yidhi: tabiicuhaa, waad iibsan, iska gaduu yidhi, oo lacagteeda waad isticmaali kartaa, masalada horena waan u soo marnay. Ow amase tusiibu bihaa, ama waxaad ku asiibi, bihamanihaa, lacagteeda waxaad ku asiibi xariirtan, bacda xaajatika, dantaada qayb ka mida ku gudo, intaad iibsato lacagteeda xawaa'ijtaada ku gudo, ama saasuu yidhi nabigu sala allahu wasalam wabaaraka caleyh. Qaala alimaamu albukhaariyu raximah allahu tacaala: baabun kayfa yucradu alislaamu cala asabiy. Baabun haadaa midkani baabun baabu kayfa, sidee baa yucradu lislaamu, islaamka see loogu bandhigaa, cala asabiyi, ruuxa saqiirka ah Sidee islaamka loogu bandhiga ayuu u baab yahay. Masalada uu doonayo sheekhu raximah llahu tacaala meeshan inuu uga hadlo waxaa weeye, bimacnaa waa sunniyatu wa mashruuciyatu cardi alislaam cala sabiy, inay mashruuc tahay qofka sabiga ah in islaamka loo bandhigo, inuu mashruuc yahay oo nabigu uu jideeyey sala allahu wasalam wabaaraka calayhi, kamaa yucradu cala albaaliqiin. Yacni masalada meesha uu ka rabo waxaa weeye, sida dadka qaangaarka islaamka loogu bandhigo ayaa sakiiradana loogu bandhigaaho, laa farqa baynahuma, wax farqiyo kayfiyatulcardi, qaabka loogu bandhigayo wax farqiga uma dhexeeyo. Sida qofka qaangaarka la leeyahay atashhadu an laa ilaaha ila allah wa anna muxamedan rasuulullah, maqiri oo sidaa qir loo leeyahay, isagana saasaa loogu bandhigay. Carruurta marka islaamka loogu bandhigayo wax farqiya oo u dhexeeyahay ma jiraan. Qaala alimaamu albukhaariyu raximah allahu tacaala: xadaثana Cabdullahi bnu Muxamedin huwa almusnad aljucfi qaala xadaثana Hishaam. Macmara soo socda, Macmar hadduu ka qaaday waa Hishaam ibnu Yuusuf Sancaani, qaadi Sanca, qaaligii Sanca wey. Qaala akhbaranaa Macmar, Macmar bnu Raashid albasriy can Zuhriy qaala akhbaranii Saalim bnu Cabdillahi can ibni Cumar radi allahu tacaala canhuma annahu shani akhbara, isagaa u warramay Cabdullahi bni Cumar, wiilkiisoo Saalim ah ayuu u sheegay, anna Cumara, sayidinaa Cumar, indalaqa inuu tegey fii rahdin maca rahdin, jamaaco micigoodii inuu raacay uu la tegey, jamaacadaasoo min asxaabi الnebiyi, nabiga asxaabtiisa ka mida sala allahu calayh wasalam, maca annebiyi, nabiga micigiisana uu la tegey sala allahu calayhi wasalam, qibala bni Sayaadin, ninkii Ibnu Sayaad ahaa oo gaalka ahaa dhinaciisii ayay aadeen, xataa wajada, ilaa uu ka helay nabigu sala allahu calayhi wasalama hu Ibnu Sayaadkii yalcabu xaaluu cayaarayo maca alkhilmaan, carruurtii wiilashii yaryareed isagoo la cayaaraya ayuu arkay nabigu sala allahu calayhi wasalam Ibnu Sayyaad cinda udumi Bani Maqaala, heer Bani Maqaala dhufayskoodii, dhufayskaa agtiisii ayuu ku cayaarayay Ibnu Sayyaad. Waqad xaal ayuu meeshaa ku cayaarayay qaaraba uu u dhowaaday yowmaidin maalintaa Ibnu Sayyaad yaxtalimu inuu qaangaaro ayuu u dhowaaday. Ma qaangaarin, laakiin qaangaar u dhowaayo, xilligaa sabiyuu ahaa. Falam yashcur, ma dareemin Ibnu Sayyaad bishayin, shayna ma uusan dareemin, xataa daraba annabiyu, ilaa nabigu sala allahu calayhi wasalam uu ka garaacay dahrahu, dhabarkiisii Ibnu Sayyaad, biyadihi, biyadihi shariifa, yaddiisii shariifada ahayd nabigu sala allahu calayhi wasalam uu uga garaacay. Uma markaa kabacdi qaala nabiyu, nabigu wuxuu yidhi sala allahu calayhi wasalam: atashhadu annii rasuulu llah, ma qiri anigu inaan ahay rasuulkii Ilaahay sala allahu calayhi wasalam? Wa hada maxalu shaahid Imaam Albukhaari, waana maxalu shaahidka Imaam Albukhaariyo in islaamka loo bandhigayo qofka sabiga ah kamaa yucradu cala albaaliqiin, oo wax farqiga kayfiyat alcardi, kayfiyada loogu bandhigayo wax farqiga inuusan jirin. Atashhadu, maqiri annii rasuulullah, rasuulka Ilaahay inaan ahay sala allahu calayhi wasalam? Fa nadara ilayhi, rasuulkii Ibnu Sayaadaa fiiriyey. Fa qaala, markaasuu wuxuu yidhi Ibnu Sayyaad: ashhadu, anigu waxaan qirsanahay, annaka adigu rasuululummiyiina, carabta ummiyiinta ah inaad rasuul u tahay bis, carabta ummiyiinta inaad rasuul u tahay uun baan qirsanahayuu yidhi, laakiin dadkao dhan in laguu soo diray oo rasuulkii caalamiinta dhan loo soo diray inaad tahay anigu ma qirsani. Faqaala ibnu Sayaadin, Ibnu Sayyaad linabiyi, nabigu wuxuu ku yidhi sala allahu calayhi wasalam: atashhadu, adiguna ma qire rasuulka Ilaahayow, annii anigu rasuulullahi inaan ahay? Waa gaalkiiyaa dhahaya, adigu inaan rasuul Ilaahay adigu naftaadu ma qiriyo. Qaala lahu nabiyu, nabigu sala allahu calayhi wasalam Ibnu Sayyaad wuxuu ku yidhi: aamantu billaahi wa rusulihi, anigu Ilaahay rusushiisii ayaan rumeeyuu yidhi nabigu sala allahu calayhi wasalam. Qaala annabiyu, nabigu sala allahu calayhi wasalam wuxuu ku yidhi: maadaa, maxay baa taraa aad aragtaa? Waxbaa lagaa sheegaya jin iyo waxbaa kuu yimaadee, bal nooga sheekee qaabka jinku kugu yimaado iyo waxa ay kuu sheegaan, maxay tahay waxa aad aragtid? Qaala ibnu Sayaadin, Ibnu Sayyaad wuxuu yidhi: yaatiinii, waxaa ii yimaada saadiqun, khabarun saadiq wa khabarun kaadib, wax run sheegaya iyo wax been sheegayaba waa ii yimaadaanuu yidhi. Waa sida dadka kahanada ah ee kaahiniinta jinku dadkay u yimaadaan sidaas waye, waa mukhtalidiin, mukhtalidiin waye oo run iyo beenba waa isugu qasaano, waa ula yimaadaan, beentoodaana badan, waxay u keenayaan akhbaarta beenta ugu badan, halkii runahoo ay soo maqlaanna waxay ku darayaan ilaa 99 been, sida riwaayaadka axaadiis fara badan uu nabigu noogu sheegay sala allahu calayhi wasalam. Qaala annabiyu, nabigu sala allahu calayhi wasalam wuxuu yidhi: khulida calayka alamru, arrinkii waa lagaa qasay Ibnu Sayaadow, waxbaa isaga kaa qasanoo mar haddii run iyo beenba jinku uu kuu keenayo arrinkaagu ma toosna, waxbaa lagaa qalday. Qaala annabiyu, nabigu sala allahu calayhi wasalam wuxuu yidhi: innii anigu qad khaba'tu laka, waxaan kuu qariyey khabi'an kayd, waxbaa hadda kayd ahan kuu qariye, adiga dhahaya jin iyo Waxbaa ii yimaado qeybka iyo waxbaan ognahay, waxbaan daalacan karnaahe, bal jinku hadda ha kuu sheego waxa aan qarinayo. Nabiguna sala allahu calayhi wasalam markaa wuxuu u qariyey oo qalbigu ugu qariyey yowma ta'ti samaa'u bidukhaanin mubiin. Aayaddaasuu nabigu sala allahu calayhi wasalama qalbiga gashaday, waxaa qalbiga iiga jira sheeguu yidhi nabigu sala allahu calayhi wasalam. Qaala ibnu Sayaadin, gaalkii Ibnu Sayyaad wuxuu yidhi oo jinku u iman jiray, huwa shayga qalbiga kaaga jira addukh, waa dukhuu yidhi waxaad qarisa. Marka wuu garan waayey meeshii uu dhihi lahaa waa dukhaan, waa jinkii qayb ka midana waxbuu un ka sheegay, haddana wixii runaho ma dhammaystiri karo, wixii xaqiiqadiina ma gaarin, xaqiiqadiina ma gaarinoo wuxuu yidhi waxa aad qarinayso huwa dukhu, waa dukhuu yidhi. Qaala anabiyu, nabigu sala allahu calayhi wasalam, culimmada muxadisiinta marka waxay isweydiiyaan haddee jinka nafsadiisii qalbiga qofka waxa ku jira ama waxyaalaha qaybiyaadka ah awood uma lahane, see dukhaas naftiisa qaybtaa niskaa naftiisa see ku ogaaday oo jinku uu ugu sheegay Ibnu Sayyaad uu ugu soo gudbiyey? Culimmada muxadisiintu waxay leeyihiin waxaa dhici karta nabigu sala allahu calayhi wasalam qof saxaabadiisa ka mid a inuu markaa kula sheekaystay uu yidhi Ibnu Sayyaad waxaan ku xujayn doonaa suuratu dukhaan, suuratu dukhaanaan ku xujayn doonaahe ogaaw, oo markaa jinku uu dhegaystay. Ilaa mu'miniintu waxa markaa ay isku qarsanayaan uu jinku asagu rafiiq leeyo meeshuu taagan yahay, oo markaa sidaa Ibnu Sayyaad ugu gudbiyey. Amaa jinku isagu qaybiyaadkana ma ogaan karo, waxa quluubtaada ku jirana ma ogaan karo, laakiin sheekooyinka dadka ka soo xadaa, sheekooyinka waxa dadku ay isku sheeg sheegayaan ayuu soo xadaa. Markaasuu qofku saaxiibka la yahay oo jinka ku shaqaysanaya ayuu markaa sheekada u gudbiyaa. Inta badanna waxa weeye jinku wuxuu ka helaa akhbaarta qariinkaaga, qofka qariinkaaga ah oo maaragtay ama qariinkaaga insiga oo markaa sheekooyinka idin dhex marayo xogta ah ayuu ka helaa, ama wuxuu ka helaa qariinka shaydaanka ah. Ilaa qof walba oo insiya qariin shaydaana jira oo lala lamaaniyey oo ibtila ah oo xagga Ilaahay subxaanahu wa tacaala ka socda lagugu imtixaanayo, bal dariiqa aad doorato iyo dariiqa khayrka iyo dariiqa sharta ah shaydaankaa marka kugu lamaansan, haddii aadan marka adkaarka akhrisan oo guriga markaad gelayso aadan iska xijaabin, oo markaad seexanayso aadan iska xijaabin, oo markaad musqusha gelayso aadan iska xijaabin, oo sidaa mar walbaba aadan isku gaadaamin, oo derbiga adkaarta aadan isku xaraynin, xogta wuxuu ka qaataa shaydaanka qariinkaaga. Shaydaanka qariinkaaga xogta ka heliyo oo wuxuu leeyahay xaggee seexdaa, xaggee degan yahay, wakhtiyada uu degan yahay maxay tahay, muxuu sameeyaa. Markaasuu xogtaada wuxuu u gudbinaa qofkii jinka soo dirayey, jinka dadkii soo dirayo xogta marka uu sii gudbinaa, kana qariinkuu ka sii qaadan. Shaydaanka qariinkaaga lagu lamaaniyey oo haddaadan adkaar akhrisanin, adkaar haddaadan akhrisanin, midkaan qariinkaahu xogta ka qaadanaa, qariinku jinku u sii gudbinaa, jinkuna qofkii ku shaqaysanayo u sii gudbinaa xogta. Saasay xogta u kala helaan. Qaala ibnu Sayaadin, Ibnu Sayyaad wuxuu yidhi huwa dukhu, waa dukh. Qaala anabiyu, nabigu sala allahu calayhi wasalam markaa wuxuu yidhi ikhsa, fogaa wuu yidhi, dulligaa kugu dhacay, falan tacduwa, ma gudbi kartid qadraka qadarkaaga, qadarkaaga oo min alkahaana, kaahinnimadaada iyo shaydaannimadaada wax ka badan ma awoodi kartid uu yidhi nabigu sala allahu calayhi wasalam. Qaala Cumaru, sayidunaa Cumar wuxuu yidhi yaa rasuula Allahi, rasuulka Ilaahayow, idan lii idan fiihi Ibnu Sayyaad, adrib cunuqahu, qoortiisa aan garaaco, aan dilo, waa gaal hadda sidaa kugula hadlayo gaalnimadiisii caddaystaye, ii fasax aan dilo. Qaala nebiyu, nabigu sala allahu calayhi wasalam wuxuu yidhi in yakun huwa, in yakun hadduu ahaado Ibnu Sayyaad huwa dajaalkii, hadduu dajaal saxa yahay, falan tusallada, adiga lagugu sallidi maayo Sayd Cumarow, calayhi calaa qatli dajaal, dajaalka dilkiisa Ilaahay wuxuu ku sallidi Nebiyullaahi Ciise, Nebiyullaahi Ciisaa dilaya dajaalka. Haddii lacalla dajaal xaqiiqa uu yahay, adiga ma dilay sida waxaa dilaya Nebiyullaahi Ciise. Wain lam yakun hadduusan ahayn Ibnu Sayyaad huwa dajaal, dajaal saxa hadduusan ahaynna, falaa khayra laka fii qatlihi, dilkiisa wax khayraho kuugu sugan ma lahan uu yidhi nabigu sala allahu calayhi wasalam. Oo markaa hadda ninkan gaalnimadiisii uu caddaystaye, maxuu nabigu u fasixi waayey sala allahu calayhi wasalam in la dilo? Culimmada muxadisiintu waxay leeyihiin liannahu kaana xiinaidin sabiyan, sabiyuu ahaa marka nabigu sala allahu calayhi wasalam islaamnimada u bandhigayo, islaamnimada uu diidayey, siqiiruu ahaa, marka taasuu nabigu u diidayey sala allahu calayhi wasalam in la dilo. Qaala alimaamu albukhaariyu raximah allahu tacaala qaala bnu Cumar wuxuu yidhi indalaqa annabiyu, nabiga sala allahu calayhi wasalam wuu tegey, wa Ubay bnu Kacbin, Ubay bnu Kacbinna wuu tegey, yaatiyaani xaalay imanayaan annakhla, beertii timirta iyagoo yimid, alladii nakhligaasoo fiihi nakhliga dhexdiisa Ibnu Sayyaad uu ku sugan yahay. Xataa idaa dakhala annakhla, markii uu soo galay beertiisii, markuu galay beertii, markuu galay Ibnu Sayyaad, dafiqa annabiyu, nabigu sala allahu calayhi wasalam wuxuu guda galay yattaqii inuu isku qariyo, bimacnaa yastatir bijuduuci nakhli, Geetimireedka salyaalkiisa, salkaasuu nabigu isku qariyey sala allahu calayhi wasalam. Walxaal huwa nabiguna sala allahu calayhi wasalam yakhtilu, uu nabiguna gaadayo Ibna Sayaad, Ibna Sayaad uu gaadayo, an yasmaca, inuu ka maqlo, wax ka dhegaysto, min Ibni Sayaadin, Ibnu Sayyaad, shay-an inuu wax ka maqluu ka dhegaysto uu gaadayay nabigu sala allahu calayhi wasalam, qabla an yaraa Ibnu Sayyaad, intuusan arkin ka hor inuu nabigu maqluu rabay sala allahu calayhi wasalam. Hu nabiga intuusan arkin ayuu rabay inuu wax ka maqlo nabigu sala allahu calayhi wasalam, waxa shirqoolka iyo waxa jinku bal u sheeg sheegayo iyo waxyaalahaas uu doonayay nabigu inuu dhegaysto sala allahu calayhi wasalam. Walxaal Ibnu Sayaadna muldajicin uu yahay mid ku jiifa calaa firaashihi, firaashkiisii uu ku jiifo, fii qadiifa, katiifaduu ku dhex jiifay, katiifadaasoo lahu Ibnu Sayyaad u sugnaatay. Fiiha, katiifadda dhexdeeda waxaa ku dhex jiray ramsatun, shanqar, shanqara ka dhex yeeraysa. Fa ra'at Ummu Ibni Sayyaad, Ibnu Sayyaad hooyadiisa waxay aragtay annabiya, nabigii sala allahu calayhi wasalam, walxaal huwa rasuulku sala allahu calayhi wasalam yataqi, uu isku qarinayo, bijuduuci nakhli, geetimireedka salyaalkiisii. Faqaalat libni Sayaad, waxay ku tihi hooyadii: ay Saafi, Saafiyow. Wa huwa lafdigana waa ismuhu, ismu Ibni Sayyaad, Ibnu Sayyaad magaciisi weeye Saafi. Fahaara Ibnu Sayyaad, wuu soo kacay. Faqaala nebiyu, nabigu sala allahu calayhi wasalam wuxuu yidhi: low tarakathu bayana, hooyadiis hadday ka tegi lahayd Ibnu Sayyaad, bayana ay wadaxa amrahu wa sha'nahu, arrinkiisa iyo sha'nigiisa waa noo caddayn lahaa. Qaala alimaamu Albukhaariyu raximah allahu tacaala: wa qaala Saalim wuxuu yidhi, qaala Ibnu Cumar wuxuu yidhi: uma qaama annabiyu, nabigaa haddana istaagay sala allahu calayh wasalama, fi nnaasi, dadka dhexdeeduu ka istaagay. Fa ahnaa cala Allah, ilaahayuu ku ammaanay nabigu sala allahu calayh wasalam, bimaa iladii kiiyuu ku ammaanay huwa ilaahay ahluhu, maaga uu ahl u yahay. Uma dakara dajaala, dajaaluu ka sheekeeyey nabigu sala allahu calayhi wasalam. Faqaala nabigu sala allahu calayhi wasalam wuxuu yidhi: innii aniga undirkumuuhu, anugu waa idinkaga digi dajaal. Wamaa min nebiyin, nabina ma jiro, ilaa hadduuba jiraba qad andarahu dajaalkaas qowmahu, qoomkiisii uga digay. Nebi kastoo dunidan soo marana waa ka wacyigelin jiray oo qoomkiisii uga digi jiray sharta dajaalka. Laqad xaqiiqi andarahu, waxaa ka digay dajaal Nuuxu, Nuuxaa ka digay oo qowmahu, qoomkiisii uga digay. Walaakin sa aquulu lakum, laakiin anugu waxaan idin dhihi doonaa, fiihi fii sha'nihi, dajaal sha'nigiisa, qowlan, hadal ayaan idinku dhihi doonaa, hadalkaasoo lam yaqulhu hadalka nebiyu, nabi uusan dhihin, liqowmihi, qoomkiisana uusan ku dhihin. Hadal hadda ka hor aan laga sheegin ayaan maanta idin sheegi. Taclamuuna waxaad og tihiin, taclamuuna waxaad ogaanaysiin, annahu dajaal acwar, inuu cawar yahay. Calaamaddaa ku ogaada. Ambiyadii hore ma aysan sheegin calaamaddaa, ma aysan sheegin. Nabigeenna ugu horreeyey sala allahu wasalama wabaaraka calayhi wax calaamaddaa sheega. Wa ina Allaha ilaahay laysa biacwar, ilaahayna cawar laguma tilmaami karo. Ilaahnimuma sheegan isagoo cawara, isagoo cawara ayuu ilaahnimo sheegan. Qaala alimaamu Albukhaariyu raximahu allahu tacaala, wuxuu yidhi sheekhu: wa fii qisati Ibni Sayyaad, qisadan Ibnu Sayyaad waxaa ku sugan ihtimaamu alimaami, madaxweynuhu inuu ka murgo, bilumuuri, arrimaha inuu ka murgo, allatii umuurtaasoo yukhshaa minha alfasaadu, fasaadka looga baqayo, dadka ummadda fasaadinaya inuu dadkaa si gaara madaxweynuhu dabagal uu ugu sameeyo, watanqiibu calayha, umuurtaa inuu baaro madaxweynaha, wa idhaaru kadibi almuddaci albaatil, qofka muddacigaa baatilka sheeganaya beentiisana madaxweynuhu inuu caddeeyo, waimtixaanuhu, qofka kaadibkaa madaxweynuhu inuu imtixaan ka qaado, bimaa yakshifu xaalahu, wax xaaladiisa ummadda u faydaya inuu ku imtixaano, wa tajasusu, in tajasusku uu bannaan yahay calaa ahli riyab, dadka laga shakisan yaho shakiyada ahalkooda in la jaasuuso inay bannaan tahay. Wa anna nebiya, nabigu sala allahu calayh wasalam, kaana yajtahid, nabigu sala allahu calayh wasalam wuxuu ahaa ijtihaad uu samayn jiray oo ijtihaadka nabigu u furaa sala allahu calayhi wasalam, fii maa lam yuuxa ilayhi fiihi, wixii wax waxyigu uusan ku soo degin nabigu waa ijtihaadi jiray sala allahu calayhi wasalam. Waqad ikhtalafa alculamaa'u, culammadu waxay isku khilaafeen fii amri Ibni Sayyaad, arrinka Ibnu Sayyaad ay isku khilaafeen, ikhtilaafan kasiiran, khilaaf fara badan. Saastawfiihi in shaa allahu tacaala fi lkalaami calaa xadiisi Jaabir, xadiiska Jaabiraan uga hadli doonaa khilaafka, annahu kaana yaxlifu ana bna Sayaadin huwa dajaal, Jaabir wuxuu ku dhaaran jiray Ibnu Sayyaad inuu dajaalkii xaqiiqada yahay, xaysu dakarahu almusanifu fii kitaabi alictisaam in shaa allahu tacaala. Wa fiihi, waxaa ku sugan xadiiskan, alraddu in la radinayo calaa man yaddaci alrajca, kuwa rajcada sheeganayo ila dunya, addunya loo soo laaban, oo qofku markuu dhinto ayuu haddana mucaamaladii adduunyada dib ugu soo laaban dadka dhahaya. Kaasna xadiiska waa radin. Waa kuwa buudiistaha iyo Yahuudda iyo shiicada iyo caqiidada ay qabaan way rajcada way aaminsan yihiinoo waxay ku leeyihiin qofku waxay qabaan waxa la yidhaaho tanaasukh alarwaax.
Waa mas'alatu tanaasukh alarwaax. Masaladan tanaasukh alarwaax waxaa weeye Yahuudda iyo qolo la yidhaha Buudiya, qolo Buudiye la yidhaha iyo qolo Shiica la yidhahba way qabaanoo waxay ku leeyihiin qofku hadduu geeriyoodo, haddii ruuxdiisu khabiiso ay ahayd, ruuxdiisu ruux khabiiso ah hadday ahayd oo Ilaahay uu u carooday, masaskaa la soo geliya, ruuxdu dibay u soo laaban, maskay soo dhexgeli, abeesooyinka waxa sharta badan ay dhex geli ruuxdu intay soo laabato. Haddii ruuxdiisu ruux dayiba ay ahaydna, waxay markaas ka mid noqonaya malaa'igta ruuxaaniyadaha lagu deli, malaa'igta ruuxaaniyadaha lagu deli hadduu qofku ahlu khayr ahaa. Marka qofka ahlu khayrkaa mar walba waxay leeyihiin hadduu soo laabto dunidu u soo laaban, laakiin wuxuu ka mid noqonaa ruuxaaniyiinta, malaa'igta ruuxaaniyiintaha lagu deli. Hadduu qof ahlu shar ahaa qofka dhimanayana, masaska iyo halaqyada iyo kuwa bahallada dadka qaniine iyo kuwaasaa la dhex gelinaa jasadkooda, kuwaasuu noqonaa. Marka tanaasukhul arwaaxaas ayaa lagu radin uu leeyahay sheekha. Wa fiihi raddu calaa man yaddaci rajca ila dunya, qolada dhehaysa qofku markuu dhinto kabacdiu adduunyada haddana dib ugu soo laaban. Waa liqowlihi nabiga qowlkiisa sala allahu calayhi wasalam licumar uu ku yidhi nabigu sala allahu calayhi wasalam: in yakun huwa aladii takhaafu falan tastadiica, dilkiisa ma awoodid, liannahu low jaaza hadduu bannaanaan lahaa ana almeyita yarjic ila dunya, meydku inuu adduunya dib ugu soo laabanayo, lamaa kaana bayna qatli Cumara lahu xiinaidin, Sayd Cumar inuu markaa gaalkaa dilo Ibnu Dajaaj, Ibnu Sayaad uu dilo, iyo wa kowni Ciise bni Maryam huwa aladii yaqtuluhu, iyo Nabi Ciise inuu dilo haddana bacda daalika, munaafaad isma diideen oo Sayd Cumara inta dilo oo haddana adduunyada mar kale usoo laabtay haddana yani uu dili lahaa Nabiyullahi Ciise mar labaad haddana uu dili lahaa. Saasaa la samayn lahaa haddii tanaasuq arwaax ay bannaan tahay adduunyada in lagu soo laabanayo. Qaala alimaamu albukhaariyu raximah allahu tacaala: baabu qowli nabiyi sala allahu calayhi wasalama lilyahuud aslimuu taslamuu. Haadaa midkani baabu qowli nebiyi, nabiga qowlkiisiyuu u baab yahay sala allahu wasalama wabaaraka calayhi lilyahuudi, Yahuudda nabigu sala allahu calayhi wasalama uu ku yidhi: aslimuu, soo islaama, taslamuu, aada badbaadaan, bimacnaa min alqatli, dilka aad ka badbaadaan, iyo waljariimati, jariimadan aad ku jirtaan aad ka badbaadaan, wa cadaab alaakhira, cadaabka aakhirana aad ka badbaadaane soo islaama, inuu nabigu sala allahu calayhi wasalama Yahuudda uu ku dhihi jiray. Nabiga sala allahu calayhi wasalama Yahuudda iyo gaalada kaleba wuxuu u sheegi jiray in badbaadiddu ay ku jirto islaamnimada, islaamnimada in looga badbaadayo sharta adduunyada iyo sharta aakhirada. Aslimuu taslamuu, saasuu nabigu dhihi jiray sala allahu calayhi wasalam. Qaalahu, xadiiskaas waxaa wariyey Almaqburiy, waa Saciid bnu Saciid Almaqburi, can Abi Hurayra uu ka wariyey. Qaala alimaamu albukhaariyu raximah allahu tacaala: baabun idaa aslama qowmun fii daari alxarbi walahu maalun wa araduuna fahiya lahum. Baabun haadaa midkani baabun baabu idaa aslama qowmun, qola hadday soo islaamaan, fii daari alxarbi, daarulxarbi dhexdiisa haddii qola ay ku soo islaamaan, walxaalna ay soo islaamaan, lahum, kuwan soo islaamana, maalun, maal ay leeyihiin, wa araduuna, dhulyaalo fara badanna ay lahaayeen, fa hiya, aradiintaas iyo maalkuba, lahum lilmuslimiin, kuwii soo islaamo hore gaalo u ahaan jiray ayagaa maalkaas iyo boosaskaas oo dhan uu u sugnaaday. Masaladaasuu sheekhu ka hadli doonaa raximahu llahu tacaala, waana masale madaahibtu isku khilaafeenoo hadda wuxuu radinayo oo sheekhu uu diidan yahay waa madhabkii Xanafiyada. Xanafiyada ayagu waxay qabaan qofku hadduu isagoo gaal ahaa daarulxarbi hadduu ku soo islaamo, gaaluu ahaa, daarulxarbigii ayuu ku soo islaamay, daaruxarbigiyuu iska deganaaday. Marka daaruxarbigii sidii asagoo isaga degan ayaa dagaal qabsaday daarulxarbigii oo muslimiintii a qabsaday waddankii. Muslimiintii markay qabsadeen, wixii maal uu lahaa oo dhan iyo hantidiisii iyo guryihiisii iyo boosaskiisii muslimiintaa iska yeelanayay leeyihiin Xanafiyada. Xanafiyadu waxay leeyihiin qofkii meesha booska ku lahaa oo hantida lahaa xilligii dagaalka ka hor hantida lahaa, hantidaa lama siinayee waa fey lilmuslimiin, muslimiintaa qaadanayay leeyihiin, waa Xanafiyada. Amaa saddexda madhab oo kale oo Imaamu Shaafici uu ka mid yahay waxay leeyihiin qofku hadduu waddan gaalaa uu dhex deganaa, waddankii gaaladuu dhex deganaa uu ku soo islaamo, markuu sidaa ugu soo islaamay waddankiiyaa la qabsaday oo dad muslimiin ah ku soo diilay, waddankii waa la qabsaday. Qofkaani marka hantidiisa asagaa iskale, hantida la khaniimaysanayo kuma jirto, hantida la khaniimaysanayo kuma jirto, ilaa qofkani qof muslima wo, qof muslima wo. Wixii boosas uu ku lahaa waddanka iyo wixii dukaamo uu ku lahaa iyo wixii hantiyaho waddanka untiiloo dhan waa loo badbaadina, waa loo badbaadin qofka hadduu daarulxarbi uu ku soo islaamay, markaa kabacdina daartii lagu qabsado. Walidaalika jumhuurta iyagu saasay qabaan. Wuxuu ku leeyahay sheekhu: qowluhu baabun idaa aslama qowmun fii daari alxarbi walahu maalun wa araduuna fahiya lahum, Ashaara bidalika ila raddi calaa man qaala min alxanafiya, xanafiyadii tiriyuu radinaa, ina alxarbiya, gaalka xarbiga, idaa aslama, hadduu soo islaamo, fii daari alxarbi, daarulxarbi hadduu qofku ku soo islaamo, wa aqaama biha, daarulxarbina uu isaga nagaado, xataa galaba almuslimuuna calayha, ilaa muslimiintu ay ka qaalib noqdaan daartii uu deganaa, isaguna uu ku soo dhex islaamay, fa huwa axaqu bijamiici maalihi, maalkiisoo dhan asagaa ku xaqnimo badanay yidhaaheen, ilaa ardahu, dhulkiisii iyo wa caqaarahu, maguurtadiisii maahane. Wixii maguurtaa xaq kuma leh. Xanafiyadu saasay leeyihiin, wixii boosasi maguurto ah xaq kuma laha isagu. Fa innahaa, hantida maguurtadaa, takuunu fay-an lilmuslimiin, muslimiintay u ahaanee fay. Waqad khaalafahum, xanafiyada waxaa khilaafay Abuu Yuusuf oo xanafiyada ka tirsan, isaguna fii daalika xukunkaasuu ku khilaafay. Fawaafaqa Abuu Yuusuf alxanafi, asagu wuxuu waafaqay aljumhuur, masaladan isagu jumhuurta ayuu ku waafaqay. Wa yuwaafiqu tarjama, tarjamada waxaa waafaqaya xadiisun akhrajahu Axmed can Sakhri bni Alcayla Albajali qaala: fara qowmun, qoomaa cararay, min bani Sulaymin can ardihim, dhulkoodii ka carareen, fa akhadtuhaa, waan qaatay, fa aslamuu, way islaameen, wa khaasamuunii, waa ila doodeenoo ila nebiy, nabigay igula doodeen sala allahu calayh wasalam. Waxay yidhahdeen: dhulkan intaan gaalada ahaan jirnay dhulkan annagaa iska lahayn, meeshana waan ku soo islaamnay, dagaalkaa dartiisaan uga cararnay. Faraddahaa, ardadii, calayhim, dushooduu nabigu ku soo celiyey sala allahu alayh wasalam. Dadkii hore iskaga lahaa ayaa boosaska iska lahu yidhi nabigu sala allahu alayh wasalam. Wa qaala nabiguna sala allahu alayh wasalam wuxuu yidhi: idaa aslama arajulu fa huwa axaqu biardihi wa maalihi, qofku hadduu soo islaamo boosaskiisii iyo maalkiisii asagaa ku xaq leh, saasuu yidhi nabigu sala allahu alayh wasalam. Qaala alimaamu albukhaariyu raximah allahu tacaala: xadaثana Maxmuud wa Maxmuud bnu Khaylaan Almarwazi qaala xadaثana Cabdirazaaq bn Hamaam Sancaani qaala akhbarana Macmar bnu Rashid Albasriy can Zuhriy can Caliy bni Xusein min aali Caliy bni Abi Taalib, waa aalka ku nisbo sheeganaya sayidina Cali bni Abi Taalib, can Camr bni Cuthmaan bni Cafaan Almadani, Cuthmaan bni Cafaan wiilkiisa Almadani, can Usaamata bni Zaydin qaala, saxaabigaa wuxuu yihi: qultu, waxaan idhi, yaa rasuula Allah, rasuulka Ilaahayow, ayna, xaggee baa, tanzilu hadan, berri xaggee degi? Fii xajatihi ayuu yidhi hadalkaa markuu nabigu xajinayey sala allahu wasalam wabaaraka calayhi, ayuu Usaama wuxuu yidhi: gurigaad ku degi doontaa rasuulka Ilaahayow Maka markii aad tegtid? Qaala, markaasuu wuxuu yidhi nabigu sala allahu calayhi wasalam: wa hal taraka lanaa Caqiilun, oo Caqiilma wuxuu nooga tegey mansilan, wax deegaana? Wixii guryihii dhammaa Caqiil ibna Abi Taalib ayaa iska qaatay. Maxaa yeeley waxa weeye Sayidina Cali iyo Jacfar iyagu muslimiinay ahaayeen, marka ma dhaxlayaan, ma dhaxlayaan, aabbahood ma dhaxlayaanoo diinulkufri ayuu odagu asagu ku dhintay. Waxaa dhexlaya Caqiil oo xilliga marka gaal isagu ahaa, xilliga asagu gaal ahaa ayaa guryihii oo dhanba iskala wareegay, ilaa iyaga walaalaha kale muslimiin ay ahaayeen oo dhaxalka wax kuma leh, laba diinay kala haystaan, saasaa loola jeedaa. Markaasuu nabigu sala allahu alayh wasalam wuxuu yidhi: wa hal taraka lanaa Caqiilun manzilan? Caqiila hantidii dhammayd dhaxlay, hantidii dhexmeedba isagaa dhaxlaye, muxuu nooga tegey? Uma qaala, markaasuu nabigu sala allahu alayh wasalam wuxuu yidhi: naxnu, annagu, naaziluuna, waxaanu degi doonaa qadan, berri, bikhayfi Bani Kinaana, reer Bani Kinaana waadigoodii, toggoodii, waadigaasaan degi doonaa, Almuxasabi ayaan degi doonaa, meesha waadiga Muxasab la yidhaha, Waadilmuxasab, halkaasaan degaynaa, uu yidhi nabigu sala allahu alayh wasalam. Xaysu makaanaan degaynaa qaasamad Qurayshun, Quraysh ay isku dhaarsatay, cala alkufri, gaalnimo, meeshii gaalnimada ay isugu dhaarsadeen oo mucaahadada ay dhex martay kufriga iyo dulmiga, halkaasaan degaynaa, uu yidhi nabigu sala allahu calayh wasalam. Oo kufriga ay isku dhaarsanayaan waxaa weeye waa muqaadacatu rasuulillaah sala allahu calayhi wasalama wa ahlihi, nabiga sala allahu calayhi wasalam saxiifaddii daalimada meeshii lagu qorsheeyey iyo meeshii lagu qoray oo warqaddii daalimada ahayd oo nabiga sala allahu calayhi wasalam iyo ahalkiisa lagu go'doominayey, halkaasaan degaynaa, uu yidhi. Oo meeshaa nabigu sala allahu calayhi wasalam wuxuu u degaya waxaa weeye xikmada ku jirta waa shukran lilah, Ilaahu ugu shukrin shalay meeshu sida ay ahaan jirtay xaaladdeeda iyo markaan meeshan joogi jirnay xaaladdeennu siday ahayd iyo maanta oo Ilaahay ciziga iyo sharafta iyo guushan Ilaahay uuna siiyey. Marka xasuustaasaan ka rabnaa, xasuustaasaan rabnaahoo meeshaasaan degaynaa, uu yidhi nabigu sala allahu calayh wasalam. Naxnu naaziluuna gadan bikhayfi Bani Kinaanata Almuxasabi, xaysu meelaan degaynaa qaasamad Qurayshun, Quraysh ay isku dhaarsatay, cala alkufri, gaalnimo. Wadaalikaasna wuxuu ahaa, shaanigaas wuxuu ahaa, anna Bani Kinaana, nimankan reer Bani Kinaana la yidhaha, xaalafad, waxay bahwadaag la noqdeen Qurayshan calaa Bani Haashim, calaa cadaawati wa muqaadacati Bani Haashim, reer Bani Haashim in la gooyo oo cadaawo loo muujiyo ay maaragtaa kula bahwadaag noqdeen Quraysh. Qurayshaasay bahwadaag Bani Kinaana kula noqdeen. Oo maxaa lagu cadaaweysan reer Bani Haashim? An laa yubaayicuuhum, inaysan waxba ka iibsan, walaa yu'wuuhum, aysanna soo dumin.
Inaan guryaha loo fasixin, inaan gabdhahooda la guursan, inaan beec iyo Shire iyo waxba maaragtaahay aan lala gelin. Sidaasay marka yacni muqaadacadaas ay ku heshiiyeen Bani Kinaana iyo markaa nimankan heer Quraysh la yidhaho. Oo markaa wuxuu ku leeyahay sheekhu raximah llahu tacaala, xaafidku, xadiiskan munaasabada uu la leeyahay tarjamada sheekha. Wa yumkinu waxaa suurtogala uu yidhi an yuqaala in la yidhaaho lamaa aqara annabiyu, nabigu sala allahu calayhi wasalam markuu ku qiray Caqiilan calaa tasarufihi fii ma kaana liakhawayhi, labadiisa walaal wixii ay xaq u lahaan lahaayeen inuu asagu isaga tasarufay, Caliyin wa Jacfar, welinabiyi nabigu sala allahu calayh wasalam wuxuu xaq u lahaan lahaa min adduuri waaribaac bilbayci wagayrihi markuu Caqiil ugu tasarufay. Walam yugayir innabiyu sala allahu calayh wasalama daalika, arrinkaasna uu Ilaahay uusan nabigu isbeddel ku samayn, walantasacahaa, daartiina uusan ka siibin nabigu sala allahu calayh wasalam miman hiya fii yadihi, qofkii guryaha gacanta ku hayey nabigu sala allahu calayh wasalam kama siibin. Lamaa dafira, markuu Maka ku guulaystay, guryaha dadkii maaragtaa iska lahaa nabigu kama qaadin. Kaana fii daalikaas waxaa ku sugan dilaala tusin calaa taqriiri man biyadihi daarun aw ardun, qofkii gacantiisa guri uu ku jiro ama dhul iyo boos ay ku jiraan in lagu sugayo idaa aslama, hadduu soo islaamo qofku, wahiya fii yadihi bidariiqi alowlaa, hadduu qofku soo islaamo dhulkii asagoo gacantiisa ku haya in lagu sugayo, taasaa suurtagala in munaasabo looga raadiyo. Wa qaala Alqurdubiyu, Qurdubi wuxuu yidhi yaxtamil waxaa suurtagala an yakuuna muraadu Albukhaariy, muraadka Bukhaari inuu yahay ana nebiya nabigu sala allahu calayh wasalam mana calaa ahli Maka, ahli Maka nabigu sala allahu calayh wasalam wuxuu ku manaystay biamwaalihim, xoolahoodii, wa duurihim, guryahoodii in loo nabadgeliyey, min qabli an yuslimuu, intaysan islaamin ka hor. Fataqriiru man aslama, qof islaamay in gacantiisa lagu sugayo, yakuunu bidariiqi alowlaa. Gaaladiiaba guryahoodii gacantooda loo sugaye, dadkii soo islaamay maxaad u malayn marka? Ayaa gacanta ku hayna hantidooda iyagaa iskale. Qaala alimaamu Albukhaariyu raximah allahu tacaala: qaala Azuhriyu assaabiqu fi lisnaad, Imaamu Zuhri wuxuu yidhi: waalkhayfu khayf alwaadi waa toga waadi lmuxasabu. Qaala alimaamu Albukhaariyu raximah allahu tacaala: xadaثana Ismaaciil, waa Ismaaciil bn Abi Ways Almadani, Imaamu Maalik uu abtiga u ahaa. Qaala xadathanii Malik can Zayd bni Aslam Almadani can abihi, aabihi Aslam Almadani, mowla Cumar, mowla Cumar u ahaa Aslam, ana Cumara bna Alkhadaab radia allahu tacaala canhu istacmala, Sayidina Cumar wuxuu shaqaalo uu ka dhigay mowlan, addoon, addoonkaasoo lahu Sayd Cumar u sugnaaday, addoonkaasoo yudcaa loogu yeero oo lagu magacaabo Hunayan, addoon Hunayi magaciisa la yidhaah ayuu wuxuu nabigu wuxuu yacni madax uga dhigay Sayidina Cumar. Istacmala bimacnaa jacalahu ra'iisan, wuxuu madax uga dhigay mowlan, addoon, addoonkaasoo lahu asaga u sugnaaday Sayid Cumar, addoonkaasoo yudcaa lagu magacaabo Hunayan, magaciisa Hunayi la yidhaah. Calalximaa, meeshii la shirmeeyey uu madax uga dhigay. Ximaha waxaa weeye waa meel madaxweynuhu uu xaq u leeyahay inuu derbi u sameeyo oo soo shirmeeyo oo uu soo meegaaro, si markaa ay u daaqaan yacni geela sadaqada ah iyo ariga sadaqada iyo dadka waayeelada xoolahooda iyo dadka cuuryaanka ah oo meelo dhedheer xoolahooda aan maaragtaa naqa iyo daaqa aan u geyn karin, dadka cuuryaanada iyo waayeelada iyo meelo ugu talagalo daaqa wey xoolahooda la daajinayo, meel saasuu u soo meegaaray. Uu yidhi: adigaa meeshaa waardiye ka ah, adaa waardiye ka ah, dadka xoolahoodu ay daaqayaan iyo dadka xoolahooda aan loo oggolayn adaa kala saaray haddaad tahay Hunayi. Fa qaala, markaasuu Sayidinaa Cumar wuxuu yidhi: yaa Hunayu, Hunayiyow, udmum janaaxaka, garabkaaga u dun, cani ilmuslimiina ay cala almuslimiin, muslimiinta dushooda garabkaaga u dunoo, yacni wuxuu ula jeedaa ikhfid janaaxaka warxamhum, dadka muslimiinta garabka u raariciyo u naxariiso. Wataqi, iskana ilaali, iska ilaali Hunayiyow, dacwata almuslimiin, muslimiinta habaarkooda iska jir. Meeshaan xoolaha maaragtaa yacni loola imanayo mar walbaba qof walba ay leedahay neef aan daaqsan iyo dadkii masaakiinta ha ka celinin oo anigu aan ugu talagalay xoolahooda inay meesha daaqaan, dadka curyaanada, dadka waayeelada, xoolaha sadaqada zakada loogu talagalay ilaaliyo, iska ilaaliyo muslimiinta habaarkooda uusan kugu dhicin. Fa ina dacwata almadluum, qofka la dulmiyo laga gardaran yahay habaarkiisa mustajaabow, qofka madluumka ah dacwadiisa waa la aqbali mar walbaba. Wa adkhil, soo geli meesha aan xareeyo meegaaro daaqa leh, rabba suraymati, neefaf yarowga qofka wata, qofka neefafka yar wata u geli ha daaqaan. Wa rabba alqunayma, ari yarowga qofka iska leh, ariga yaroo neefafka yaryaroo arigaa qofka iska leh ha wada daaqaan. Waiyaaya, anigu naftayda waan uga digi, Wa nacama bni Cawfin, xoolaha Cabdiraxmaan ibnu Cawfna naftayda waan uga digi meeshaa in la geliyo. Meeshuu dhihi lahaa wa iyaaka mubaalaqatan, wuxuu yidhi wa iyaaya, lianna xoolaha Cabdiraxmaan ibnu Cawf kaana haniyan min saxaabati rasuuli illahi sala allahu alayh wasalam, milyan dheer uu ahaa. Marka isagu shaqaaluu leeyahay oo xoolihiisa meeshuu rabuu daaqsan karaahe, Cabdiraxmaan ibnu Cawf looma ogolo xoolihiisa inaad geliso, iska ilaaliyo. Dadka waxaan ugu talagalay masaakiinta iyo fuqarada iyo meelo dhaadheer maaragtaahay aan geysan karin oo cawska iyo aan iibsan karin, dadkaasaan ugu talagalay uu leeyahay Sayidina Cumar. Wa iyaaya nafteydaan uga digaayo. Wa nacama bni Cawfin, Cabdiraxmaan ibni Cawf xoolihiisii iska jir, meesha ha gelinin. Wa nacama bni Cafaan, xoolaha Cuthmaan ibnu Cafaanna waan kaaga digi, ha gelin meesha. Waa dad mayaasiiru saxaaba, mayaasiir wa akhniyaa saxaaba wey, dadkii asxaabtoodii aqniyadoodii wey, dadkaas ha gelinin xoolahooda. Fa innahumaa labadan saxaabi in tahlik maashiyatuhumaa, xoolahoodu hadday ka halaagsamaan oo abaaru ay ku dhacdo oo meel ay daajiyaan xataa ay waayaan, yarjica iyagu waxay u laabanayaan ilaa nakhlin, geetimireed iyo wasarcin, abuur. Waa dad beeralayo, hantiya u taalla meesha. Haddii xoolaha dhanni dadkan ay ka baaba'aan, Cabdiraxmaan ibnu Cawf iyo Cuthmaan ibnu Cafaan xooluhu hadday ka baaba'aan, hanti badan ay leeyihiin, hanti badan ayay iyagu leeyihiin. Wa ina rabba surayma, laakiin neefafka yar qofka iska leh, wa rabba alghunayma, iyo ari yarowga qofka iska leh, neefafka yar ee ariga yarowga masaakiinta iska leh, in tahlig maashiyatuhumaa, maashiyahooda xoolahoodu hadday halaagsamaan oo xooluhu ay ka dhammaadaan ay ka baaba'aan, ya'tiini qofkaasi xooluhu uu ka baaba'ay anigu ii imaanaa bibaniihim uu idin qoro meesha mise bibeytihi, ya nusqooyinkaasaa ron bibeyti aad moodaa aniga ii qoray bibeytihi, saasuu ii qoray. Qowluhu bibeytihi kada lilakhari bimuhanaatin qablaha taxtaaniya saakina bilafdin mufrad ilbeyt, bibeytihi waa mufradka beyt, walilkushmiihani binuunin qabla taxtaaniya bilafdi jamci albaniin walmacnaa mutaqaarib, labada macno waa isku dhow yihi. Bibeyti haddii ya'tiini wuxuu ii keeni uu ila imaani bibeytihi gurigiisi, bimacnaa biahli beyti, carruurtii aniga ii keeni. Haddii xooluhu dadka masaakiinta ay ka baaba'aan, Sayidina Cumar carruurtayda meel gee, saasay ileeyihiin. Amaa dadkan hantida le ilmahooda yani xoolahoodu haddii ay baaba'aan, nin walbaa meeluu wax ugu duugan yihiin, hanti badan ay leeyihiin iyagu. Laakiin fuqaradii dadkii masaakiinta xooluhu hadday ka baaba'aan, nin walba anugu guriga intay igu yimaadu leeyahay, haye carruurtii way qadayaan, ahalkii way qadayaan, baaba'a ka jira, aniga marka dhib ha iisoo jiidin, dhib ha iisoo jiidin. In tahlig hadday halaagsanto maashiyatumaa, maashiyatuhumaa ya'tinii waxaa ii imanaya maashiyatumaa maashiyatu rabbi surayma wa rabbi lgunayma, ya'tinii ay kullun minhumaa, mid walboo rabbi suraymaha iyo rabbulgunaymaha ka mida wuxuu ii keenaa bibeytihi, biahli beytihi, ahlu beytkiisa uu ii keeni. Fayaquulu markaasuu miskiinkii wuxuu leeyahay yaa amiira almu'miniin, yaa amiira almu'miniin, uu ileeyahay inta iridda iga soo istaago, amiir almu'miniinow, amiir almu'miniinow, saasuu ileeyahay. Afa taariku masaakiintii ma ka tegaa? Ana anigu ma ka tegaa? Laa abaa laka, aabbaha waaye, aabba waqusan kuu sugnaani hunayiyow, masaakiinta iriddeeda joogta miyaan ka aamusi karaaw? Saas awgeed dadka masaakiinta bis meesha ha daaqaan xoolahooda. Falmaau biyaha iyo walkala'u iyo cawskii ayaa aysaru calaya aniga iga fudayd badan min adahabi dahabkii iyo walwariqi fidadii. Inaan hadda masaakiinta cawska iyo biyaha u oggolaado ayaa iga fudayd badan hadhow baytulmaalka inay yidhahaan dahab naga sii, dahab iyo fido, ilaa adaan xaq kuu lehay madaxweynihii annahay gurigaan taagannahay, hantidii maaragta muslimiinta aad u haysay baytulmaalka dahab naga sii oo lacag naga sii, waxaa iga fudud hadda inaan biyaha iyo cawska u oggolaano, saasaa iga fudud. Marka wuxuu leeyahay dadka aqniyada ka ilaali meesha, dadka aqniyada meesha ka ilaali. Waymullaahi ilaahay dhaartiisaa qasami dhaartaydu ahaatee, innahum ayagu dadku anoo sidaa u dadaanaya la yurawna waxayba u maleeyaan annii anigu qad dalamtuhum inaan dulmiyey u malaynayaan, saas anigoo ugu dadaalaya dadkii masaakiintii. Innahaa ay tilka alaraadi dhulyaalkan anigu aan meegaaray oo aan soo wareejiyey la bilaaduhum dhulkoodii wo, waa dhulkoodii ay ku soo islaameen, bilaaddoodii wo. Qaataluu calayha araadidan dhulyaalkan dushooday ku dagaalameen fi ljaahiliya, fii zamani aljaahiliya, waa dhulkii jaahiliyada ay ku dagaalami jireen. Wa aslamuu calayha calaa tilka alaraadi, ardayaalkaas dushooday ku soo islaameen fi lislaam, fii cahdi alislaam, xilligii islaamkana iyagoo jaahiliye gaale ahaan jiray dhulkii ay ku soo islaameen way xaqay u leeyihiin. Masalada uu ka rabo imaamu Albukhaari waa halkaas. Wa aslamuu calayha inahaa la bilaaduhum qaataluu calayha fi ljaahiliya wa aslamuu calayha fi lislaam. Oo qofku inuu xaq u leeyahay meeshuu ku soo islaamo hantidiisii inuu asagu iska leeyahay. Waladii nafsii biyadihi lowla almaalu, maal ma ahaateene, alladii maalkaasoo axmilu calayhi maalka dushiisa aan dadka mujaahidiinta ku xambaarayo Oo wuxuu la jeedaa min alkhayl, fardaha dadka mujaahidiinta aan ku xambaarayo ma ahaateene, fii sabiili illaah, jidka ilaahayna aan ugu xambaarayo, qofkii faras aan haysan fardahaas aan ugu talagalay meesha inay daaqaan ma ahaateen. Wuxuu kaluu daajin jiray Sayidina Cumar fardaha uu ugu talagalay in lagu jihaado, in lagu jihaadona meeshaa la daajin jiray iyagana. Fardaha meesha aan daajinayo ma ahaateene, maa xamaytu, ma meegaareen oo kama aanan celiyeen, calayhim dadka ahlulbilaadka ah oo dhulkan ku dagaalamay kama aanan meegaareen oo kama celiyeen, min bilaadihim dhulkoodii, shibran hal taako oo derbiya kuma meegaareen. Dhulka dhan waa u wada fasixi lahaa, meeshaad rabtaan daaqsada ayaan dhihi lahaa. Laakiin waxaa igu kalifaya daaqsitan waxaa weye dad masaakiin oo meel dheer aan aadi karin iyo fardahaas aan ugu talagalay dadka mujaahidiinta in markaa xilliga jihaadka markii la gaaro ay jihaadka ugu isticmaalaan, dadka fardaha aan heli karin. Ee maahane xataa meegaarka iyo derbiyada dhan waa iska dhaafi lahaa, ilaa dhulku iyagu iska lahaayeen wey dadku. Qaala alimaamu albukhaariyu raximah allahu tacaala: baabu kitaabati alimaami annaas. Haadaa midkani baabu mashruuciyati kitaabati alimaam, madaxweynaha qoraalkiisii jidayntiisii u baabya, annaasa dadka inuu diiwaan geliyo oo uu qoro uu nabigu jideeyey sala allahu calayhi wasalam. Waxa imaamu Albukhaari masaladan uu doonayo meeshan inuu nooga sheego waxaa weeye, madaxweynaha nabiga sala allahu calayhi wasalam wuxuu u jideeyey in dadka la diiwaan geliyo, dadka deegaanka jooga in la diiwaan geliyo, almuqaatila wa gayrihim, dadka hubka qaadayo dagaalamayo jihaadka ciidamada in la diiwaan geliyo, dadka shacabkaana in la diiwaan geliyo, si hadhow looga aamin noqdo tajasus iyo qofkani xaggee ka yimid iyo qofkani yaa yaqaana iyo qofkani xaggee ka yimid, si dadka dhan markaa dowladda malafkoodii ay u hayso, dowladda malafkoodii liiskoodii si dadka dhan ay u hayso. Waa qeyb amniga ka mid ah. Askartii qof ku dhex dhuuman karta ma lahan, shacabkii qof ka dhex dhuuman kara ma lahan. Sunnada nabiga sala allahu alayh wasalam waxaa ka mid ah ciidankana waa qori jiray nabigu sala allahu alayh wasalam, dadka kale oo aan ciidanka ahaynna waa la diiwaan gelin jiray xilliga nabiga sala allahu alayh wasalam. Qaala alimaamu albukhaariyu raximah allahu tacaala: xadaثana Moxamed ibnu Yuusuf huwa alfiryaabi qaala xadaثana Sufyaan huwa athawriyu can ilacmashi wa Sulaymaan bnu Mihraan can Abi Waa'il, Abi Waa'il alkuufi, can Xudayfa, Xudayfata bn Yamaan saaxibu siri rasuuli illahi sala allahu alayh wasalam, qaala wuxuu yidhi Xudayfa: qaala annabiyu, nabigu wuxuu yidhi sala allahu alayh wasalam: uktubuu lii, aniga ii qora, ii soo qora, man ruux ii soo qora, ruuxaasoo talafada ku dhawaaqay bilislaami, qof walboo islaamnimada ku dhawaaqay iisoo diiwaan geliya, qofkaasoo minannaasi dadka ka mid ah, qof walboo islaamnimada ku dhawaaqay hala ii soo qoro. Saasuu dhihi jiray nabiga sala allahu wasalam wabaaraka caleyh. Fakatabnaa lahu, nabiga waxaan u soo qornay sala allahu calayh wasalam 1500 rajul, 1500, oo markaa islaamku intaasuu marayay, dadka muslimiinta waa awaa'il lislaam, 1500 oo muslimiina liiskoodii iyo diiwaankoodii ayaa nabiga u keennay sala allahu wasalam wabaaraka caleyh. Waana maxalu shaahidka Imaam Albukhaari, baabu kitaabati alimaami annaas, oo dowladda markaa inay wax diiwaan geliso waxay u kala soocan yihiin waa sunnada nabiga sala allahu calayh wasalam, in dowladda ay wax u kala xadidan yihiin ay wax u kala soocan yihiin oo umuurtu aysan isku dhex yaacin waa sunnadii nabiga sala allahu calayhi wasalam. Faqulnaa, markaasaan waxaan nidhi, markii xilligaa dadka la diiwaan gelinayay ayaan waxaan nidhi: nakhaafu, oo annagu ma baqaynaa, walxaal naxnu annagu 1500, 1500 annagoo gaarnay oo qof, oo markaasayba isla badan yihiin saxaabatu rasuuli illah sala allahu calayh wasalam, oo islaamku xilliga awaa'ilulislaam, 1500 oo qof annagoo ah miyaan gaalo ka baqaynaa? Saasay aan nidhi oon isniri yidhi. Falaqad ra'aytunaa, ka bacdi waxaan is aragnay, ubtulinaa, annagoo nala imtixaanay, ka bacdi annagoo imtixaan nagu dhacay ayaan arkuu yidhi. Xataa ina rajula, ninku, la yusallii, waa tukanayey, waxdahu munfaridan, keligiis xaalu yahoo jamaaco aan lahayn ayuu gooni u tukanayay, walxaal uu tukanayo huwa rajulku khaa'ifun uu baqayo. Waxaan aragnay annagoo farihii ka badannay oo qof qof u baqayno salaaddii aan laysku jamaacaysanayn. Xilligaasna waan aragnay, waa xilligii fitanta ayuu markaa ishaaray wey. Walidaalika xaafidku wuxuu ku leeyahay: wa ama qowlu Xudayfa falaqad ra'aytumuna ubtuliina ilaa aakhirihi, fayushbihu, waxaa u eg yahay hadalkani an yakuuna inuu ahaado ashaara bidalika, saxaabigu hadalkaa inuu ku ishaaray ilaa maa waqaca fii awaakhiri khilaafati Cuthmaan, dowladdii Sayd Cuthmaan awaakhirteedii waxyaalihii dhacay oo min wilaayati bacdi umaraa'i alkuufa, madaxdii Kuufa qeyb ka mida wilaayadoodii, kalweliid ibni Cuqba, ninkii la dhihi jiray Waliid ibnu Cuqba, xaysu kaana yu'akhiru salaa, ninkaa Waliid ibnu Cuqba Kuufa xukumi jiray salaaduu dib u dhigi jiray, xilliga salaadu wakhtigoodii uu dib uga dhigi jiray, ow laa yuqiimuhaa calaa wajhiha, ama salaadda qaabkii loogu tala galaba uma uusan oogi jirin. Wa kaana bacdu alwariciin, Culimmada xalaal miiranaya qaar ninkii dukadana waa dili jiray, waa waktigii asagu hala dukado uu yidhaaho maahane, ninkii waktigii loogu talagalay dukada wuu dili jiray, waa dili jiray. Saasuu ahaa, jabbaar uu ahaan jiray. Wa kaana bacdu alwariciin, culimmada xalaal miiranaya qaarkood waxay ahaan jireen yusallii waxdahu siran. Culimmada xalaal miiranka maxay samayn jireen? Si qarsoodiya qof walba keligii u tukan jiray, yaana la arkin oo dowladdu aan arkin, dowladdii Cuqba xilligaasna waan aragnu yidhi, ibtilaha imtixaanka nagu dhacayo. Siran, si qarsoodiyu qofku u tukan jiray. Uma yusallii macahu, markaasuu ninkan madaxda ah Waliid ibnu Cuqba micigiisuu la tukan jiray, khashyatan, cabsi, min wuquuci alfitna, inay fitna meesha ka dhacda laga baqi. Gooniya wakhtiga awalka inta laga tukado gooni loo dhuunto ayaa haddana hadhow meesha masaajidka weyn oo laysugu imaanayana marka wakhtiguu dilay haddana lala tukan jiray, asagoo wakhtigii dilay, waa cabsi asaga laga baqayo. Marka taasuu ishaaray saxaabigu. Wa qiila, waxaa la yidhi, kaana daalikaasi wuxuu ahaa xiina atama Cuthmaanu, sayidunaa Cuthmaan markuu dhammaystiray asalaata fi safar, oo yidhi xilliga safarka salaadaha waa la dhammaystiray oo afar ragca lagu tukan. Wa kaana bacduhum, qaarna uu ahaan jiray, yaksuru siran, si qarsoodiya inuu salaaddii usoo gaabiyo waxda, khashyata alinkaari calayhi, asagoo ka baqaya Sayd Cumar inuu masalada ku inkiro. Wawahima, waxaa gefay, man qaala, qof yidhi, ina daalika kaasi kaana wuxuu ahaa ayaama qatli Cuthmaan, maalmihii Sayd Cuthmaan la dilayuu ahaa. Suurtagal ma aha tani, lianna Xudayfa lam yaxdur daalika, maba jooginba xilligii Sayd Cuthmaan la dilayo. Wa fii daalika waxaa ku sugan xadiiska calamun, calaamad oo min aclaami nubuwa, nabiga sala allahu alayh wasalam calaamadihiisa mucjisooyinkiisa ka mid a, oo min alikhbaari bishay, shaygii oo la khabray, qabla wuquucihi, intuusan dhicinba. Waqad waqaca, waxaa kaloo dhacay, ashaddu min dalika, waxaas wax ka daranaa dhacay, bacda Xudayfa fii zamani alxajaaji wa gayrihi, zamankii xilligii Xajaaj iyo kayrkiisba waxyaalahay wax ka darana imtixaana dhacay. Qaala alimaamu albukhaariyu raximah allahu tacaala: xadahanaa Cabdaan wa Cabdullaahi bnu Cuthmaan ibnu Jabalata Albasriy qaala can Abi Xamzata wa Moxamed ibnu Maymuun Almarwazi can ilacmashi. Fawajadnaahum, dadkii xilligaa islaamka ahaa waxaan ogaanay markaan diiwaan gelinay, 500, 500. Laakiin riwaayada horea muctamida, riwaayada hore isagu wuxuu mutaabacaynaa Abi Xamza can ilacmash, Sufyaan can ilacmash. Waxaa iskhilaafay marka xertii Acmash. Sufyaan Thawri wuxuuna soo yidhi riwaayadiisu waxay ahayd fakatabnaa lahu 1500 rajul. Xerowgan isaguna Acmash ka qaado Abi Xamza Moxamed ibnu Maymuun Almarwazi, isaga riwaayadiisa wuxuu ku yidhi fawajadnaahum 500 oo kale ah ayuu sheegay. Waalmuctamadu alriwaayat aluulaa, riwaayadii hore ayaa muctamadow. Qaala Abu Mucaawiya, Abu Mucaawiya isagana waa kana, waa Moxamed ibnu Khaasim Addariir Alkuufi, isaguna wuxuu yidhi maa bayna 600 ilaa 700. Waxaan helnay dadkii markaan diiwaan gelinay 600 ilaa 700 intii u dhexaysa ayaan helnay yidhi. Waa mukhaalifan lithawriy, isaguna thawriyuu khilaafay somaliti, xertii Acmasha iskhilaafaya. Abu Mucaawiya isaguna waxaa weeye waa can ilacmashi, can Abi Xamza can ilacmash, Sufyaan Thawri can ilacmash. Kulli marka sida muctamadka waa riwaayadii hore. Qowluhu qaala Abu Mucaawiya bayna 600 ilaa 700, ay ana Abaa Mucaawiya khaalafa Thawriya aydan, isaguna wuxuu khilaafay Thawri can ilacmash bihada alisnaadi fi lcidda, tiradii ku khilaafay. Wa dariiqu Abi Mucaawiya hadihi wasalaha Muslima xiriiriy wa Axmed wanasaa'iy wabnu Maaja, wa kaana riwaayata Thawriyi rajaxat cinda Albukhaariy. Waa saasuu u hormariyey, soo ma aragtid? Iyadoo hormariy riwaayada hor, riwaayada agtiisa muctamadka ka ah asagoo hormariya Imaam Albukhaari. Falidalika ictamadaha, riwaayadaasuu cuskaday Bukhaari, waa likownihi Thawri ahaashadiisu axfadahum, xertii Acmash asagaa ugu xifdi badnaa, xertii Acmash Sufyaan Thawriya ugu fiicnaa mutlaqan. Wazaada calayhim, wuxuu kale haddana ziyaadana waa keenay isagu Thawri, cadad ziyaadahu keenay. Wa ziyaadatu hiqa alxaafid muqadama, qofka hiqada xaafidka ziyaadadiisuna waa muqadamo wey. Wa Abu Mucaawiya wain kaana axfada asxaabi alacmash haba noqdo bikhusuusihi, walidalika ikhtasara Muslim calaa riwaayati uu ku gaabsaday, laakinahu lam yajzim bilcadadi, isagoo naftiisu xaafid weyn haba noqday cadadka ma jasmin, cadadka ma jasminoo wuxuu yidhi maa bayna 600 ilaa 700, isagu waa shakisan yahay Sufyaan Thawri, laakiin asagu ma uusan shakin. Faqadama Albukhaariyu, wuxuu hormariyey riwaayata Thawri, waa liziyaadatiha binisbati liriwaayati الاثnayn, labada sheekhoo kale taasaa ziyaado ka wadata. Qaala alimaamu albukhaariyu raximah allahu tacaala: xadaثana Abu Nucaym, Abu Nucaym waa Alfadl bnu Dukayn Alkuufi, qaala xadaثana Sufyaan, Sufyaankan waa Sufyaan Thawri, kada Abu Nucaymin in lam yansibi, waa tii aan soo marnay, laakiin Irshaadu Saari, Irshaadu Saariga meesha isagu wuxuu qoray Sufyaankan waa Sufyaan bnu Cuyayna, saasuu yihi sharxan Irshaadu Saari la yidhaaho, laakiin sida sawaabka waa Sufyaan Thawri, sida qaacidadii hore baan ugu soo qaadan jirnay.
Can ibni Jurayjin wa Cabdilmalik bni Cabdilcaziiz ibni Jurayj almakiy can Camr bni Dinaar almaki can Abi Macbad. Abi Macbad mar hadduu Ibn Cabaas ka qaaday, waxaan soo qaadanay Naafid inuu yahay mowla Ibni Cabaas. Waa Naafid mowla Ibni Cabaas. Can Ibni Cabaasin abun limacbadi fanaafidun mowlaahu hayra hardudi, hayrkii iska raddi waa kii ku dhahaya. Can Ibni Cabaasin radia allahu tacala canhuma qaala, wuxu yhi Ibn Cabaas: jaءa rajulu nina ila nabiy, nabiga u yimid sala allahu wasalam wbaaraka calayhi. Faqaala, markaasuu ninkii wuxuu yidhi: yaa rasuula Allahi, rasuulka ilaahi, inii kutibtu, aniga waa lay qoray oo waa lay diiwaan geliyey, fii ghaswati kada wa kada, duulaanka saasi saasaa laygu diiwaan geliyey oo laygu qoray. Maxalushaahidka intaasuu ka rabaa Bukhaari, kutibtu waa lay qoray, oo in dadka la qori jiray xilligii nabiga sala allahu alayh wasalam, masalada halkaasuu ka deliishan. Wamra'atii, islaantayduna, xaajatun, mid xaj u socota. Qaala nabigu sala allahu alayh wasalam wuxuu yidhi: irjic, orodoo marka dib u laaboo, faxuja maca imra'atika, islaantaada orodoo la xaji. Waa masalada isagoo tarjamaystay, horaan usoo marnay. Qaala alimaamu albukhaariyu Qaala alimaamu albukhaariyu raximah allahu tacaala: baabun in Allaha tacaala, baabun haadaa midkani baabun baabu in Allaha Ilaahay yu'ayidu diina, Ilaahay diinta islaamka wuxuu ku xoojiyaa, birajuli, nin ayuu Ilaahay ku xoojiyaa, ninkaasoo alfaajiri ee faajir ah. Maxalu shaahidka Imaam Albukhaari masaladan uu doonayo meeshan inuu uga hadlo waxaa weeye laa cibrata bilmadaahir. Qofka madharka diineed iyo muuqaalka diineed oo ka muuqda keligiis yacni loogama qiyaas qaadan karo khaatimadiisu inay sida noqon doonto. Qofku mahmaa khadama diin, si kastuu diinta ugu khidmeeyo, si kastuu jihaad u galo, si kastoo gaalada uu u laayo, laa cibrata bilmadaahiri faxasbu, muuqaalada keliyahu kuma filla, inama alcibratu bilkhawaatim. Waxa la fiirinayo waa khaatimada. Waxaa dhici karta qofkan isagoo diintii islaamka fidiyey, gaalo fara badan laayey, haddana su'ul khaatima in Ilaahay ku khatimo, walciyaadu billah. Ilahay naga badbaadiye subxaanahu wa tacaala. Marka tarjamada mafhuumkeedu waa sidaas, yacni atakyiifu alfiqhiyu bitarjama, takyiifka fiqhiga tarjama haddii la kayfiyo fiqhigeeda, altakyiifu alfiqhiyu lihadihi tarjama, takyiifka fiqhiga ee tarjamadan ay leedahay waa laa cibrata bilmadaahiri faxasbu, muuqaalada keligeeda lama fiirinayo, inama alcibratu bilkhawaatim, waxa la fiirinayo waa khaatimada. Yacnii cibro ma aha qofku diinta hadduu u nusraynayo oo gaaladii uu laynayo, intaasi khaatimadiisuna ay wanaagsan tahay, cibro uma aha. Waxaa dhici karta qof badan oo Ilaahay diinta uu ku ayidayo oo gaaladii laynaya, haddana su'ul khaatima uu ku dhaco, walciyaadu billah. Masaladaasuu tarjamaysay sheekhu. Qaala alimaamu albukhaariyu raximah allahu tacaala: xadaثana Abulyamaan Alxakm bnu Naafic Alximsiyu qaala akhbarana Shucayb bn Abi Xamزة Alximsiy can Zuhri xa. Qala alimaamu albukhaariyu raximah allahu tacaala: waxadathanii Maxmuud bnu Khaylaan Almarwazi qala xadaثana Cabdirazaq bn Hamaam Sancaani qala akhbarana Macmar can Zuhriy can Ibni Musayib can Abi Hurayrata qaala, wuxuu yidhi Abu Hurayra: shahidnaa, waan xaadirnay, maca rasuulillaahi, rasuulka Ilaahay micigiisa xaalaan nahay sala allahu alayh wasalam, ayaan dagaal xarin, macrakaan xaadirnay wey dagaal. Faqaala lirajulin, ninuu nabigu wuxuu ku yidhi sala allahu alayh wasalam, ninkaasoo miman duul ka mida, duulkaasoo yaddaci lislaama, islaamnimada sheega jiray: hada min ahli nnaar, uu yidhi nabigu sala allahu alayh wasalam. Ninkaan islaamnimada sheeganaya waa ahlu naar, uu yidhi nabigu sala allahu alayh wasalam. Falamaa xadara alqitaalu, dagaalkii markuu soo xaadiray, qaatala rajulu, ninkii waa dagaalamay, qitaalan dagaal, dagaalkaasoo shadiidan adag, aad uu gaaladii u laayey. Fa asaabatu, ninkii waxaa asiibtay, jiraaxatun dhaawac. Faqiila, waxaa la yidhi: yaa rasuul Allah, rasuulka Ilaahayow, alladii ninkii qulta aad tidhi innahu min ahli nnaar, fa innahu isagu qad qaatala alyowma, maanta ninkii waa dagaalamay, qitaalan shadiidan, dagaal adag ayuu dagaalamay, waqad maata, ninkiina waa dhintay. Faqaala annabiyu, nabigu sala allahu alayh wasalam wuxuu yidhi: ila annaar, xagga naartuu aaday. Si kastuu u dagaalamo, diinta u kor yeelo oo diinta ugu nusreeyo, waa ahlu naar, uu yidhi nabigu sala allahu alayh wasalam. Waana masaladii sheekho baabun in Allaha yu'ayidu diin birajuli alfaajir, rajul faajiru Ilaahay diinta ku kor yeeli karaa hadduu doono. Faqaala annabiyu, nabigu sala allahu alayh wasalam wuxuu yidhi: ila annaar, naar uu aaday ninkaas. Qaala, wuxuu yidhi Abu Hurayra: fakaada bacdu nnaasi, dadka qaarkood waxay sigeen an yartaaba, inuu shakiyaba oo hadalka nabigii ay ku shakiyaan dadka qaar, saasaa loo dhowaado qarka loo saarnaa, ilaa ninkii diintii kor yeeliyo gaaladu dagaalamay, haddana wuxuu ku dhintay daahirka markii la fiiriyo shahiidnimo, madharka muuqaalkiisu waa shahiidnimo. Fa baynamaa waqti hum saxaabadii calaa daalika sha'niga ay ku sugan yihiin, id qiila, markaasaa waxaa la yidhi: innahu ninkii lam yamut. Kabacdiyaa waxaa la xaqiijiyey ninkii inuusan dhiman, walaakina bihi, ninka waxaa ku sugan jiraaxan, dhaawacyo, dhaawacaasoo shadiidan ee daran. Falamaa kaana min alleyli fi leyl, Falamaa kaana, ninkii markuu ahaaday, min alleyli fi leyl, habeenkii dhexdiisa markuu ahaaday, lam yasbir, ninkii ma sabrin, cala aljiraaxi, dhaawacyaalkii korkiisa gaaray waa u adkaysan waayey. Faqatala nafsahu, naftiisiiyuu dilay. Fa ukhbira annabiyu, nabigaa loo sheegay sala allahu alayh wasalam, bidaalika, biqatli nafsihi, ninkii inuu naftiisii dilay ayaa nabiga loo sheegay sala allahu alayh wasalam. Faqaala nabigu sala allahu alayh wasalam wuxuu yidhi: Allahu akbar, ashhadu annii Cabdullaahi wa rasuuluhu, waxaan qiri Ilaahay addoonkiisa iyo rasuulkiisa inaan ahay. Uma amara Bilaalan, Bilaal uu amray nabigu sala allahu alayh wasalam. Fanaadaa binnaasi, dadkii ayuu ku naadiyey Bilaal. Fanaadaa binnaasi ay fi nnaasi, dadka dhexdoodiiyuu ku naadiyey Bilaal: innahu laa yadkhulu ljannata ilaa nafsun muslima. Saas ku naadi, jannada ma gelayo ilaa nafsun, naf maahane, naftaasoo muslimatun ee muslima ah. Wa ina Allaha, Ilaahay, la yu'ayidu hada addiina birajuli alfaajir. Ilaahay diinkan wuxuu ku xoojiyaa mararka qaar nin faajira oo su'ul khaatima ay ku dhacayso ayaa diintiina haddana kor yeelaya ayaa jirta. Xikmadaas dadka u sheeguu yidhi Bilaalow nabigeenu sala allahu alayh wasalam. Qaala alimaamu albukhaariyu raximahu allahu tacaala: baabu man ta'amara fi lxarbi min gayri imratin idaa khaafa alcaduwa. Masaladaas marka waxay kugu keeni mar walbaba cabsi ziyaadaahoo adigoo diintii bartay, adigoo sheekha, adigoo mudarisa, mar walbaba inaadan tala saaran acmaashaada, oo mar walbaba welwel iyo cabsiyo ay kugu jirto, khaatimada aad ka murugto. Madharkay muuqaalkaagan keliya inaadan mar walbaba ku qancin, laakiin mar walbaba welwel uu kugu jiro in su'ul khaatima ay kugu dhacdo, inaad Ilaahay subxaanahu wa tacaala ka magan gasho mar walbaba oo cabsidu ay kugu taagan tahay mar walbaba. Qaala alimaamu albukhaariyu raximah allahu tacaala: baabu man ta'amara fi lxarbi min gayri imratin idaa khaafa alcaduwa. Haadaa midkani baabu xukmi man, shaksi xukunkiisii u baab yahay, shaksigaasoo ta'amara, amiir iska dhigay, fi lxarbi, dagaalka dhexdiisii amiir iska dhigay, min gayri imratin, ka amiir dhigid la'aanteed, iyadoon amiir laga dhigin asagu amiir iska dhigay. Idaa wakhtigiina amiir asagu isku magacaabay, khaafa alcaduwa, khaafa shara alcaduwi, cadowga shartiisii markuu ka baqayo, muslimiinta cadowga inuu baabi'iyo ayuu ka baqayo, tala iyo lagama gaaro intuu is yidhi, uu yidhi anaa amiira. Masaladaas inay bannaan tahay ayuu sheekhu marka noo sheegi raximahu llahu tacaala. Waa yacni daruura ahaan wey. Qofka amiirka ahi waa inuu madaxweynuhu magacaabo. Qofka amiirka noqonayo dagaalka hogaaminaya waa inuu madaxweynuhu uu magacaabo ama naa'ibkiisa, madaxweynaha ama naa'ibkiisu waa inuu magacaabo. Laakiin sheekhu wuxuu noo sheegay masaladani daruura hadday jirto qofku waa ismagacaabi karaa. Daruuradu maxay ku iman kartaa? Daruuradu waxay ku iman kartaa ninkii dagaalka hogaaminayo amiirkii madaxweynuhu magacaabay waa la dilay. Haddii la dilay talo lagama gaaro. Haddii la dilay ninkii amiirka ahaa, talo haddii laga gaaro, cadowgii way ka faa'iidaysanayaana, khalalkaas iyo fursaddaasay ka faa'iidaysanayaan, nidaam darrada ciidankii ku timid ayay ka faa'iidaysanayaan. Ninaa marka ismagacaabi kara isagoon marka madaxweynihii la socodsiinin, khawfan min shari alcaduw, sharta cadowgaas iyo hagardaagmada isagoo ka baqaya, ana amiira ninku waa dhihi karaa. Marka waa xaalatu daruurawu. Qaala alimaamu albukhaariyu raximah allahu tacaala: xadaثana Yacquub bnu Ibraahim huwa dawraqi qaala xadaثana ibnu Culaya, Ismaaciil bnu Culaya, can Ayub huwa Sakhtiyaani, can Xumayd bni Hilaal, Xumayd Dawiil albasriy, can Anas bni Maliki qaal: khadaba rasuulu llah, rasuulka ilaah ayaa khudbo akhriyey sala allahu calayhi wasalam. Faqaala nabigu sala allahu alayh wasalam wuxuu yidhi: akhada raayata, calankii waxaa qaaday Zaydaa qaaday, fa usiiba, waa la dilay, waa la asiibay. Uma akhadahaa, haddana calankii waxaa qaaday Jacfar bn Abi Taalib, fa usiiba, waa la asiibay, asna waa la dilay. Uma akhadahaa, calankii haddana dagaalka waxaa qaaday Cabdullahi bnu Rawaaxa, fa usiiba, waa la asiiba, waa la dilay. Uma akhadahaa, calankii waxaa qaaday Khaalid ibn al-Waliid min gayri imratin, ka amiir yeelid la'aan, iyadoo cid u dhiibtay talada iyo amiir noqo aysan jirin oo asagoo isku magacaabay amiirnimo. Fafataxa allahu calayhi, ilaahayna waa u furay, macnaa bisababihi, asaga sababtiisa ilahay futuuxaad Khaalid ibn al-Waliid ilahay uu ku keenay. Wamaa yasurunii, anigana ima farax gelinayo, yidhi nabigu sala allahu calayh wasalam. Aw qaala, ama wuxuu yidhi nabigu sala allahu calayh wasalam: maa yasuruhum, dadkii hogaamiyaasha ahayoo la dilay ayaga nafsadooda ma farax gelinayso, annahum, hogaamiyaashii la dilay, cindanaa, agteenna inay ahaa lahaayeen oo adduunye ay joogi lahaayeen kuma faraxsana, meeshay aadeen iyo naciimka iyo jannada ayba saacaddan ku faraxsan yihiin, uu yidhi nabigu sala allahu calayh wasalam. Wa qaala wuxuu yidhi Anas: wa ina caynayhi, nabiga labadiisa indhoodna sala allahu calayh wasalam markuu hadalkaa dhahay hebel waa la dilay uu dhahay, latadrifaani, way shubmayeenoo waa ilimoonayeen, ilinuu la shubmayay nabigu sala allahu calayh wasalam. Marka masalada taasuu ula jeedaaho Khaalid ibnu lwaliid isagoon cidna la tashan oo calankii dagaalka iska qaatay oo amiir aniga ah uu yidhi Khaalid ibn Waliid, isagoo nabiga la tashan sala allahu wasalam wbaarak caleyh, wa xaalatu daruuraw. Qaala alimaamu albukhaariyu raximah llahu tacaala: baabu alcawni bilmadadi. Hada midkani baabu mashruuciyati alcawni, kaalmadu in la jideeyey ayuu u baab yahay, bilmadadi, taakulaynna laysugu kaalmeeyo oo ciidanka lasoo taakuleeyo, ciidanku hadduu ku yaraado ama jab looga baqo, ciidan kaloo taakulaynaya in gadaal looga soo siyaadiyo inuu nabigu jideeyey sala allahu wasalama wabaaraka caleyh. Masalada uu doonayo sheekh meeshan inuu uga hadlo waxaa weeye Ciidankii haddii laga baqo in laga awood roonaado ama maaragta dhibaata ay ku dhacdo, waxa mashruuca hadday dowladdu ay awoodi karto in ciidan laga daba diro oo taakula madadka ay taakulada in laga daba diro ayaa nabigu jideeyey sala allahu wasalam wbaaraka calayh. Qaala alimaamu albukhaariy raximah allahu tacaala: xadaثana Maxamed bnu Bashaar huwa albundaar qaala xadaثana ibn Abi Cadiin wa Maxamed bn Ibraahim ibn Abi Cadiin albasriy iyo wa Sahlu bnu Yuusuf albasriy can Saciid can Qataada. Mar hadduu Qataada ka qaaday, waa Saciid ibn Abi Carubo. Can Saciidin can Qataada can Anasin ana nabiya, nabiga sala allahu alayh wasalam, ataahu, nabiga waxaa u yimid Riclun wadakwaanu, qabaa'ilkaasaa u yimid, qabiilada Ricli, qabiilada Dakwaan iyo wa Cusaya wa Banu Lixyaan, qabaa'ilkaasaa nabiga u yimid sala allahu alayh wasalam. Fazacmuu, qabaa'ilku waxay sheegteen annahum iyagu aslamuu, inay soo islaameen. Wastamaduuhu, nabigana sala allahu alayh wasalam waxay taakulayn uga dalbadeen calaa qowmihim, qoomkoodii oo gaalo ah ayaan la dagaalamaynaa, taakulan kaa rabnaa, ciidan dagaalan ku jirnaa, taakulan kaa rabnaa, ciidan siyaada ah inaad nugu dartid. Faamadahum annabiyu, nabigu waa taakuleeyey sala allahu wasalam wabaaraka caleyh bisabciina min alansaar, 70 ansaarta ka mida uu ku daray nabigu sala allahu calayh wasalam. Qaala Anas wuxuu yidhi: kunnaa waxaan ahaan jirnay nusamiihim, inaan ku magacaabno 70-ka ansaarta ka mida alquraa, waa likahrati xifdihim lilqur'aan, qur-aankii aad u xifdisnaayeen, markaasaa quraa aanu ku magacaabi jirnay. Yaxbiduuna, way qoryo gulan jireen, binnahaari fi nahaar, maalintii qoryay soo guran jireen. Yashtaruuna bihi dacaama loola jeedaa, dad fuqaraah oo sabool iska ahayeenoo Ilaahay caabudayo, qoryo intay duurka u raadsadaan ayay cuntadooda iyo quudkooda iyo ayay ka soo saaran jireen, qoryaha duurka ay ka soo guranayaan. Wa yusalluuna bileyli fi leyl, habeenkiina salaatuleyl ay tukan jireen, habeenkiina qiyaamuleyl ayuu u soo kici jireen. Maalintaana qoryaha iyo xaabadaas ay markaa intay soo gurtaan ay quudkooda iyo nolol maalmeedkooda ay ka raadsan jireen. Dadkaas awliyada Ilaahaya ayay ahaan jireen toddobaatankoodu. Fandalaquu bihim, nimankii qabaa'ilka ahaa way la tageen bihim saxaabadii 70-ka ahaa, xataa balaquu, ilaa ay gaareen Bi'ra Macuuna, ceelka la yidhaah ayay gaareen. Xataa balaquu, markay gaareen Bicra Macuuna ayay qadaruu, ay dhagreen bihim, saxaabadii dhagreenoo waqataluuhum, kulligood waa dileen. 70-kii ansaarta ay dhahayeen nabiga allow nagu taakule, ciidan aan u baahannahay, 70-kiiba waa dileen. Ilaa nimanku waaba gaalo, nimanka naftooda wata waaba gaalabow. Faqanata nabigu sala allahu alayh wasalam shahran, bilow qunuudayay, yadcuu xaaluu habaarayo nabigu sala allahu alayh wasalam calaa Riclin wadakwaana wa Bani Lixyaan, qabaa'ilkaasuu nabigu hal bil uu habaarayay nabigu sala allahu alayh wasalam. Qaala alimaamu albukhaariy raximah allahu tacaala: qaala Qataadatu, Qataada wuxuu yidhi: waxadahanaa Anasa, wuxuu noo sheegay annahum iyagu saxaabadii qara'uu, inay aqriyeen qur'aanan, qur'aan inay aqriyeen, bihim ay bisha'nihim, nimankaa la dilo 70-ka ansaarta quraada ka mida sha'nigooda xaal qur-aanka uu ku saabsanaa, qur-aan sha'nigooda ka sheekaynayey ayaanba akhrin jirnay. Oo qur-aankaas wuxuu ahaa: alaa balliquu cannaa qowmana biannaa qad laqiinaa rabbana faradiya cannaa wa ardaana uma rufica dalika alqur'aanu. Ay waa la nasakhay loo jeeda, rafcigu bimacnaa naskhi. Uma rufica, waa la kor yeelo, macnaa waa la nasakhay, dalika alqur'aanu, qur-aanka, bacdu bacda dalika, markaa ka bacdi qur-aankaas waa la nasakhay. Waa makaanada iyo mansilada Ilahay agtiisa ay ku lahaayeen, aayado qur'aana lagu aqrin jiray, kabacdina waaba la nasakhayba aayadaha qur-aanka. Qaala alimaamu albukhaariyu raximah allahu tacaala: baabu man galaba alcaduwa faaqaama calaa carsatihim halaaan. Hadaa midkani baabu xukmi man, shaksi xukunkiisii ayuu u baab yahay, shaksigaasoo qalaba alcaduwa, cadowgii ka adkaaday oo fa aqaama, isaga nagaaday, calaa carsatihim, cadowgii bannaankoodii iyo barxaddoodii, meelihii barxaddii magaaladu ay lahaydee bannaankoodii iska degay oo isaga nagaaday, halaaan, 3 maalmood halkaas ba isaga nagaaday. Imaamu Albukhaari raximah llahu tacaala masaladan ulajeeddada uu ka leeyahay waxaa weeye, nabigeena sala allahu calayhi wasalam akharu ghasawaatihi, duulaamadiisa waxaa ugu badnaa nabiga sala allahu calayhi wasalam markuu gaalada uu ka adkaado oo gaalada uu jebiyo, nabigu sala allahu calayhi wasalam horay kama laaban jirine, meesha barxadda ah ee bannaankooda ah ayuu 3 maalmood nabigu fadhin jiray sala allahu calayhi wasalam. Waa idhaaran, xigmadda ku jirtana waxaa weeye waa idhaaran liquwati alislaam, awoodda islaamkuu nabigu muujin jiro. Dad idinka baqaya oo idinka cararaya oo ku dhufoo ka dhaqaaq ku shaqaynaya ma nihinuu ula jeedaa nabigu sala allahu calayh wasalam. Haddaad na soo aadi kartaan, 3 maalmoodaan barxaddaa joognaahe, na soo aada, saasay ka dhigan tahay nabiga sala allahu calayh wasalam ficilka uu samayn jiray. Waa afcaasha nabiga sala allahu alay wasalam, akharu ghasawaatihi saasay ahayd. Duulaamada nabiga sala allahu alayh wasalam kaasaa ugu badnaayo, qoomka markuu ka adkaado oo gaalada uu jebiyo, barxaddaasuu iska fariisan jiray nabigu sala allahu alayh wasalam. 3 maalmood ayuu halkaas joogi jiray idhaaran liquwati alislaam, awoodda islaamka isagoo muujinay. Qaala alimaam albukhaariy raximah llahu tacaala: xadaثana Moxamed bn Cabdiraxiim almacruuf bisaaciqa Albaqdaadiy Qaala xadaثana Rawx bnu Cubaadata Albasriyu qaala xadaثana Saciid can Qataada, wa Saciid bn Abi Caruuba mar hadduu Qataade ka qaaday, qaala wuxuu yidhi Qataade: dakara lana Anas bnu Malik, wuxuu noo sheegay, can Abi Talxa radia allahu tacala canhuma can الnabiy sala allahu waslm wbaaraka calayh annahu rasuulku kaana wuxuu ahaa jiray idaa dahara calaa qowmin, qoom hadduu ka adkaado, aqaama bilcarsa, meesha barxadda ahee bannaankaa uu isaga nagaan jiray, halaaa layaal, 3 habeenuu halkaa ku nagaan jiray. Taabacahu Rawxa, waxaa xadiiska ku waafaqay Mucaadaa waafaqay, waa Mucaad ibni Cabdilacla ayaa waafaqay, iyo wa Cabdilacla, Cabdilacla ibni Cabdilacla, Mucaad ibni Mucaad Al-Canbari, Mucaad ibn Mucaad Al-Canbari ayaa markaa Rawx waafaqay, wa Cabdilacla ibni Cabdilacla, Cabdilacla ibni Cabdilacla isaguna waa waafaqay. Qaala xadaثana Saciidu can Qataada can Anasin can Abi Talxa can الnabiyi sala allahu waslama wbaaraka caleyh. Allah subxaanahu wa tacala.